Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi, oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Maxamed Weli Sheekh Cali, ayaa maanta soo kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanka qaranka. Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka ayaa kormeerka mas-uuliyiintu daaranaa in farxadda ardayda la qaybsadaan, maadaama ay gabagabaynayaan qaybo ka mid ah waxbarashada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi, oo markii uu kormeerka soo idlaaday warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in imtixaanka uu si nabdoon kusoo dhammaaday, ardaydana uu guul u rajaynayo.
Ilaahay bay mahaddan u sugnaatay. Maanta oo ah 31-ka bish shanaad waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga sare form four-ka oo noo socday 5-tii maalmood ee u dambeysay. Si wanaagsan bay ku socday. Ardayda imtixaanka samaynayso in badan baan u hambalyaynayaa, insha Allah guul badanna un rajaynayaa. Waqtiga imtixaanka socday waxyaabaha carqaladda ku ahaa imtixaanka, like qashki iyo waxyaabo badan, si xoog ayaan iskaga ilaalinay. Ardaydana dadaal badan bay muujiyeen. Annaga iyo ilaaliyaasha iyo ka wasaarad ahaan intaba imtixaanka si wanaagsan buu kusoo dhammaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee hadda imtixaanka samaynaysay, sanadkan dhammaynaysay, guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda Jubbaland intii goobay ku samaynayaan intaba, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaanu leenahay guulaysta. Imtixaan wuu iska dhib badan yahay, magaca imtixaanaaba imtixaan ah, laakiin haddana maadaama maalinka u dambeysay maanta uu ahaa, kormeer aan soo samaynay intaasoo goobada aan tagnay, aniga iyo tiimka wasaaradda uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland. Marka waxaan leeyahay arday guulaysta, guul ayaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.